Dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa iyaga oo ka dareen celinaya adeegyada ay bixiso shirkadda Starbus ayaa waxay u bogeen qaabka Starbus ay ula macaamiisho macaamiisheeda u kala safarta magaalooyinka kala duwan ee Somaliland, iyo welibana dadka alaabaha u dhiiba si ay u geeyaan magaalooyinka kale. Shirkadani isku socodka dadka iyo alaabooyinka ee Starbus oo tan iyo intii la asaasay si hagar la'aana ugu shaqaynaysay dadka iyo alaabaha ayaa waxaa dadweynihii adeegyadaasi shirkadda Starbus u bogay oo ka hadlaya ay waxay yidhaahdeen.
Kambaniga Star Allaha ka jisaay siiyo. Dadkii wax badan bay safety uga dhigan oo dhaqaalihii jeebkii wax badan baa kuugu hadhaya, wax badan bulshadii waqti badani kama gelayo, oo adigoo saacadahaaga iska shaqaysanaya baad 4tii galabnimo iska tegaysaayo, 5taba waxaad joogtaa halkii aad doonaysay. Marka waxaan leenahay aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Annagoo ka mid a customerka shirkadda Star ama mas-uuliyiintii degmada ah, runtii waxa weeye shirkaddaasi waxay kusoo kordhisay adeegyo cajiiba oo cusub oo ay u fudaydinayso customerkooda, aanay ku raali gelinayso, qof walbana ay halkiisa kula hadlayso. Waxaa jirta maalin aan diraya dad, waana waxyaalahan usoo joogaya ka mid ahaa in kolba qofkii lalahaa timekii waxaa kaaga hadhay intaasoo daqiiqo, on time wey. Weliba midda kale, sida inkastoo kuwa kaleba on time, laakiin iyaga laftoodu on timeka waxay ku darsadeen raaligelina qofkii customerkii idhaahdaan waxa ku hadhay 15 daqiiqo, 20, 5 daqiiqo, 2 daqiiqo.
Magacaygu waa Nasre Cabdi Jaamac. Wallaahi anu Starun baan raacaa. Intaa imika shirkaduhu ay yimaadeen Starun baan raacaa, shirkad kale ma raaco. Aad iyo aad bay ugu fiican yihiin. Hal qof hadduu xataa ku jiro oo timeka uu ka gaadho, wuu dhaqaaqayaa. Timekaa ka weyn maxay ahaytoy dadka la sugayo waa lagu soo garaacayaa. Timeka hadday gaadho, ilbiriqsi hadday dhaafto, khalaas, way dhaqaaqayaan. Hal qof hadduu maxay ahaytoy uu ka dhiman yahay, haddaad hal qof hadduu dhaafo, way ka jarayaan, way iska soconayaan.
Star inaan ka mid noqdo macaamiisheeda, waa shirkad adeeg fiican. Aad iyo aad baad mahadsantihi. Dadka waxaan odhan lahaa Star isticmaala.
Ka aaminsanahay inay kolley tahay gaadiidka lagu raystay ee beryahan moogtay waxyaala badan naga soo gaabiyey, inkastoo tartan jiro, shirkado kaleba jiraan, laakiin intaan ka aqaano waa shirkado bulshada wax taray xaqiiqdii xagga isugudubka magaalooyinka Hargeysiyo ilanta ka shaqeysay ilaa Wajaale. Runaantii Star Bus waxaan leenahay halkaa joogtaan kasii socda. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum. Marka hore magacaygu waa Sacde Cabdi Maxamed. Marka hore anu waxaan ka imid Wajaale, laakiin waa markii ugu horreysay raacay Starbus. Aad iyo aad baan uga helay. Markaan xaggaa joogana iyadaan soo raacay insha Allah. Markaan xaggan ka tegayna iyadumaan ku xidhnaa. Guriga iyagaa iminka joogay 10 jeer bay wallaahi soo qaraaceen.
Waxaan ku socdaa magaalada Wajaale. Horta aad bay iyo noo soo dhaweeyeen. Xagga serviceka ay bixiyaan aad buu u tixgelin mudan yahay. Ay waqtiga aad bay u ilaaliyaan. Hadduu xitaa hal qof
Anay saaran yahay, way dhaqaaqayaan, xagga hore dhaqaaqayaan. Marka xitaa aad bay dadka usoo dhaweynayaan.
Shirkaddan Star Bus oo raacayo, waxyaalaha adeegan ku doortay waxaa ka mid ah horta bulshakaab. Runtii waxaa laga raystay noohooyinkii, maakatuuyadii cidhiidhiga ahaa, kaarigii runtii lacagta kaa qaaday haddana 12-ka duhurnimo ku diriya, halkaa 7 subaxnimo timaado. Halkan gaadhigan imika wuxuu leeyahay qaboojiyihii buu leeyahay, wuxuu leeyahay biyihii oo lagu siinayo, wuxuu leeyahay muxaadarooyin lagu dhegaysiinayo. Qaad laguma cuno, sigaar laguma cabo, bal wax balwada oo ma leh. Marka waxaan odhan karaa maanta bulshada ku dhaqan Somaliland waxay heshay adeeg qurux badan, taasoo runtii dhinaca transportationka ama isku socodka gobollada ah oo runtii la odhan karo Starbus waxay ku jirtaa kaalmaha koowaad.
Gaar ahaanna waxaan aada u soo dhaweynayaa shirkadda Star oo iyadoo aan dhowr jeerna raacay. Waad ku raaxaysanaysaa runtii ahaantii, adigoo caadi oo sidaadii oo habiya ayaad ka dhadhacaysaa.
Si gaar uga mahad celinayaa shirkadda Starbus oo aan in badan tana aan sii raacay baabuurtooda. Waad ku nasanaysaa, yacni qabowga gaadhiga, kursiga keligaaya, u yaro socodka lagu maamulay darawaliinta inay ku socdaan limit loo xadeeyey ayna dhaafi karin, ixtiraamka ka muuqda inay darawaliinta wadaa.
Shirkadda horta Starbus anigu waxaan ku ogaa waa shirkadda shirkadaha. Mid ahaan horta dhowr jeer oo Hargeysa tegey, shirkad aad ballanta ugu fiican oo markaan tegey ballantii anoo xaafadda jooga tigirka la soo jaray. Shirkad ahaan intaan raacay, wallaahi waa shirkadda keliya cajibisay weeyaan Starbus. Anu waxaan odhan karaa waa shirkad leh raaligelin, soo dhoweyn iyo waxa weeyaan tixgelin.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Shirkadda Starbus haddaan nahay macaamiisheeda, ana shakhsiyan macaamiisheeda waxaan ahay Wajaale. Customerkayga Wajaale aad bay noo wanaajisaa, soo dhaweyn fiican baanu ka helnaa oo hormuud. Waxaan anu fikirkan qabaa inay tahay Starbus hormuudka shirkadaha.
Anu inta badan waxaan ka mid ahay macmiilka shirkadda Starbus, oo waayo gurigaan deganahay bay u dhowdahay. Hargeysa markaan u baahda iyaguma la sii hadlaa, waa kusiirabooda. Xaggaana gurigaan deganahay bay u dhowdahay, iyaguma soo raacaa. Run ahaantii waa wax fiican bay soo kordhiyeen.
Keliya ma aha shirkad dadku ay ku safraan alaabahoogana ay raacsadaan, balse waa shirkad marka aad raacdaba aad ka dareemayso ixtiraam iyo welibana soo dhoweyn gaara oo la siinayo macaamiisha, iyadoo si gaarana loogu xifdiyayo alaabooyinka ay saaraan Starbus si ay u geeyaan magaalooyin kale. Cabdulqaadir Diidi, magaalada Boorama.